إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min darani shirki wa shubahi tandiid. Asalka toddobaadu nooga bilaabanaa. Alaslu asalka asaabicu ee toddobeeya, haadaa kan maxaluhu wa mabxahuhu, waa meeshii iyo maxalkii looga hadlaayey. Adducaa'u baryada, wa minhu baryadu ka mid ahaatay alistiqaafatu gargaar dalabkee, min acdami anwaaci alcibaada, cibaadada nuucyaalkeeda kan ugu weyn ayuu ahaaday. Baryada, gargaar dalabka, cibaadada Ilaahay la caabudo kuwa ugu waaweynay ka mid ahaadeen. Adducaa'u baryada, wa minhu baryadaasay alistiqaafatu ka mid ahaataye, min acdami anwaaci alcibaada, cibaadada nuucyaalkeeda kuwa ugu weyn ayuu ka mid ahaaday, kan ugu weyn ayuu ka mid ahaaday baryuhu. Istiqaafana waxaa la yidhaahdaa, istiqaafa waxaa la yidhaahdaa annidaa'u litakhliisin min shiddatin aw icaanatin calaa dafci mashaqatin. Waa in cid loo qayla dhaamiyo, cidda aad u qayla dhaaminaydo adoo ugu qayla dhaaminayo ugu dhawaaqaya shiddo ku haysata inuu kaa bixiyo, amase dhibaato iska celinteed uu kugu gacan siiyo. Marka mustaqaafu bihi waxaa la yidhaahdaa kullu smin nuudiya liyukhallisa min shiddatin oo yuciina calaa dafci mashaqatin. Mustaqaafu bihi, mid laga gargaar dalba, macnaheedu waxay tahay waa mid kastoo loo dhawaaqo si dhibaato ku haysata uu kaaga difaaco, dhibaato iyo mashaqo ku haysata uu kaaga difaaco, ama uu kuugu gacan siiyo iska difaaciddeeda. Marka baryada iyo istiqaafada gargaar dalabku cibaadada tan ugu weynay ka mid ahaadeen. Adducaau baryada, wa minhu baryaday ka mid ahaatay alistiqaafatu gargaar dalabkee, min acdami anwaaci alcibaada, cibaada nuucyaalkeeda kan ugu weynuu ka mid ahaaday. Ducaa'ullah, allaah oo la baryo, jalla allaa weyn, wacalaa allaa sarreeya, walistiqaafatu iyo gargaar in laga dalbo bihi bilaahi alle, iyo walisticaadatu in la magan galo bihi bilaahi alle, min acdami anwaaci alcibaadaati, cibaadooyinka nuucyaalkooda kan ugu weyn ayay ka mid ahaadeen. Ducaa'ullah, allaah oo la baryo, jalla allaa weyn, wacalaa allaa sarreeya, walistiqaafatu in gargaar laga dalbo bihi bilaahi alle, walisticaadatu in la magan galo bihi bilaahi alle, min acdami anwaaci alcibaadaati, cibaadooyinka nuucyaalkooda kan ugu weyn ayay ka mid ahaadeen. Markaad tidhaahdo ilaahu ii gargaar, allow roobisi, allow ii dembi dhaaf, allow janno i geli, allow cadaab iga badbaadi, waa cibaado weynood alla caabuday, cibaado weyn ayaad alla caabuday. Waducaau baryadu nawcaani, waa laba nuuc. Baryadu waa laba nuuc. Ducaaun baryid bilisaanilxaali, xaaladda lagu baryo, lisaanulxaalka in lagu baryo. Maxaa la yidhaha lisaanulxaal? Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa afka dhihi mayd allow waxaas isii, laakiin ficilaad samaynaydaa aad u samaynaydo ilahay in wax kugu siiyo. Tusaale, markaad tukaydo maxaa u tukani? Waxaad u tukaydaa alla inuu cadaab iyo cadadiisa kaa badbaadiyo, jannana kugu siiyo. Markaad soomayda maxaad u soomay? Waxaad u soomaydaa soonkaas aad soontay in ilaah cadaabkiisa iyo cadadiisa aad uga badbaado, jannada ilaahay iyo raallihaanshadiisa kugu siiyo. Marka xaaladaadaad rabbi ku baryayda. Cibaado kastoo qofku uu samaynaa allu ku barya. Cibaado qofku ma samayn uusan alla ku barya. Maxaa yaele cibaadada markaad samaynay maxaa qalbiga kaaga jira? Cibaadadan ilaah waxa kugu siiyo xifdiga adduun, xifdiga qabriga, midka aaqiro ha kugu siiyo aad isleedahay. Ilaahay weynaa dhib ha kaaga badbaadiyo aad isleedahay. Marka taasoo kale waxa la yidhaha ducaau bilisaan alxaal, xaaladaadaad ilaahay ku baryayda. Lisaan xaal tusaale kale, hadda haddii halkaas qof istaago, salaadda laga baxay, inta istaago, dhar jeexjeexan wataa, markaasuu inta soo jeesto iska aamus, mana hadlin.
Maxay tahay arrintaas? Maxaad fahmay isla markii inuu yahay qof miskiinoo wax raba, soo maaha? Xaaladiisu wax kugu weydiis, afka kama hadlin, afka kama hadlin. Te intuu istaagay uu soo jeestay. Lisaanulxaala la yidhahda, isagaaba carabka ka xoog badan. Markaad Ilaahay isku dulaydo, u sujuudaydo, xaaladaadaad Ilaahay ku baryay. Waxaa leedahay: Allow cadaabkaaga iga badbaadi, caradaada iga badbaadi, jannadaada isii. Marka dhammaan cibaadaadka dhan waa duco, waa duco Allow wax uga rabaa qof. Taas waxaa la yidhahdaa adducaa bilisaan alxaal. Waducaau ducaa nawcaani, waa laba nuuc. Ducaaun baryid bilisaani alxaali, xaaladda carabkeeda lagu baryo. Wa huwa ducahaas kullu cibaadatin, waa cibaado dhammaanteed, cibaadadaasoo min salaatin salaad ahaatay, wa sawmin soon ahaatay, wa naxwihima iyo wixii lamida ahaatay. Taas waxaa la idhahdaa ducaaun bilisaani alxaal. Iyo wa ducaaun duco bilisaani almaqaal, hadalka carabkiisa Ilahay lagu baryo. Toos waa markaad u dhawaaqdo: Allow ii dembi dhaaf, allow cadaabkaaga iga badbaad, allow caradaada iga badbaad, allow jannadaada igeli, allow iga raalli noqo, allow caafimaad isii, allow risqi waasaca isii, allow duriyada dayiba abuurta iiga dhig, Ilahu duriya dayiba isii. Waxa weyn taasna waxa la yidhaha ducaaun bilisaani almaqaal, carabkeed Ilaahay ku baryo, carabkeed ku baryo. Iyo wa ducaaun baryo bilisaani lmaqaali, hadalka carabkiisa lagu baryo. Wa huwa ducahaas dalabulxaajati, waa dantiioo laga dalbado min Allaahi Allah bisu'aali, weydiisina lagu dalbado, iyo watadaruci isdullayn. Wa ducaaun baryo bilisaani lmaqaali, carabka hadalka carabkiisa lagu baryo, lisaanka waa in lagu baryo. Wa huwa ducahaasu dalabulxaajati, waa dantiioo laga dalbo min Allaahi Allah bisu'aali, weydiisina lagu dalbo, iyo watadaruci isdullayn. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi: udcuunii ibarya, astajib lakum, waa idinka aqbalaahe. Ina aladiina dadka yastakbiruuna iska weynaysiiya can cibaadatii aniga baryadayda sayadkhuluuna jahannama, naarta jahannamay geli doonaan, daakhiriina xalayhi kuwii dullaysan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi: udcuunii ibarya. Waa amar, waalamru yaqtadi alwujuub, waa amar Ilaahaya wuxuuna amra inaan barino. Amarka Ilaahay iyo amarka rasuulkuna waajibnimay keenaan. Shay haddii Allah iyo rasuul amraan waa waajib, haddaan la helin daliil ka leexiye oo na tusa inay sunno loola jeedo. Idan Ilaahana amray inaan tuugno, inaan Alla tuugnaa waa waajib, waajibay nagu tahay. Cibaadooyinka waajibka oo waaweyn oo jannada Ilahay lagu hela haddii la sameyn ka mid inaan Alla barinaa. Maxaa yeelay fiiri, baryadu addoonnimo rasmiyahay muujidaa. Markaad Ilaahay baryaydo maxaad muujineen? Ilaahu anigu daciifaanahay, adaa qawi ah. Ilaahu anigu waa baahanahay, adaa qani ah. Ilaahu anugu waa tabar yarahay, adaa awoodle. Waxaad muujinaydaa tabardarradaada, Ilaahayna awoodaad u qiraydaa. Waa addoonnimadii meesha ugu dambaydaad muujiday. Baryadu waa cibaadada meesha ugu weyn. Sababtay la noqotay baryadaa, markaad Alla baryaydo dacfigaagaad bannaanka dhigay, Ilahayna awooddiisa aad soo muujiday. Awooddii Allaad qirtay inaad adugu daciif tahay, Ilaahay qawi yahay, adugu faqiir tahay, Ilaahay qani yahay, adugu muxtaaj aad tood baahan tahay, Ilaahay keligiis loo baahan yahay. Taasaad muujiday. Marka addoonnimo dhabahaad qiratay. Waa meeshii ugu sarrayday cibaadada. Marka waa meeshii ugu sarrayday cibaadada. Sidaas darteeda Ilaahay amray in la baryo. Waa jecel yahay cidda barida Alle, banu aadamkuna cidda bariday neceb yahay. Allana wuxuu jecel yahay cidda barida, wuxuu neceb yahay Ilaahay qofka baryi diida, wuuna cadaabaa qofka tuugi diida. Maxaa yeele cibaado weynu ka teg, waa qof mutakabira, qof Alla tuugi diida waa qof mutakabira. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi: udcuunii ibarya, astajib lakum, waa idinka aqbalaahay. Waa ballanqaad Ilaahay, waana na amray, waana noo ballanqaaday. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina dadka yastakbiruuna iska weynaysiiya can cibaadati. Bal Ilaahay caddayntiisa fiiri. Wixii la soo amray maxay ahayd? Baryo soo ma ahayn? Ma dhihin Alle can ducaayi, ee wuxuu yidhi can cibaadati. Maxaana loo caddaynayaa baryadu inay cibaado tahay? Baryadiiu amray, markuu amray yidhi dadka cibaadadeeda iska weynaysiiye, saasuu yidhi: ina aladiina dadka yastakbiruuna iska weynaysiiya can cibaadati aniga baryadayda oo cibaadadayda ah sayadkhuluuna way geli doonaan jahannama, naarta jahannama, daakhiliina xalayhim kuwii la dullaysan. Fa amara Allah wuxuu amray subxaana Allah, nuqsaan iyo ceeb ka fog, biducaa'ihi asaga la baryidiisuu amray. Alla in la baryuu amray. Wa akhbara Alla wuxuu sheegay biannahu baryuhu cibaadatu cibaada inay tahay lahu asaga la caabudo.
Fa amara Allah wuxuu amray subxaanahu allaa nastahan biducaa'i la baryidiisa. Wa akhbara Allah wuxuu sheegay biannahu baryadu cibaadatun cibaado inuu yahay lahu lilaahi alla la baryo, lahu lilaahi alla la caabudo. Wa tawacada ilaah waa u goodiyey almustakbiriina kuwa iska weynaysiiya can daalika baryihiisa bilcadaabi, cadaab ilaahay ugu goodiyey. Watawacada ilaahay waa u goodiyey almustakbiriina dadka iska weynaysiiya can daalika baryada alle bilcadaabi, cadaab ilaahay ugu goodiyey. Wa qaala wuxuu kaloo alla yidhi fadcuuhu, Allah barya oo caabuda. Dacaa saddex macnay ku timaadaa. Dacaa bimacnaa naada, waa u dhawaaqay. Dacaa bimacnaa waa tuugay. Dacaa bimacnaa waa caabuday. Saddexda macno waana isku meesha. Marka labadii macno baa ku jirta: fadcuuhu alla tuuga, fadcuuhu alla caabuda. Ilaa cibaadadii waxa wey baryadii laftarkeeda cibaadaha. Fadcuuhu alla tuuga, mukhlisiina xaalad u barax tiraydaan lahu alle addiina daacada. Wa ducaauhu ilaahay la baryadiisa hunaa aayadda halkan yashmalu wuxuu kulansanaa annawcayni labadii nuuc, ducaau cibaada waxaa rabaa ducaau bilisaani almaqaal iyo ducaau bilisaani alxaal, labadiiba soo geli. Lisaanulxaalkii iyo lisaanulmaqaalkii labadiiyu shamlina wey. Wa ducaauhu ilaahay la baryidiisa hunaa halkan aayaddan yashmalu wuxuu kulansanaa annawcayni labadii nuuc oo ahaa bilisaani alxaal iyo lisaanulmaqaal labadiiba. Fa amara ilaah wuxuu amray bilikhlaasi in loo barax tiro fiihi fi ducaai baryada, bianlaa yudcaa. Baraxtirid maxaa ah? In loo daayo keligiis. Bianlaa yudcaa waa inaan la baryin ilaa huwa asaga un ma ahane. Subxaana, ilaahay baa ka nastahmay cid kale wax loogu daro. Falaa yucbadu la caabudi maa ilaa huwa asaga maahane, walaa yutlabu wax laga dalba maa ila bi asaga maahane. Wayultau walaa yultajau dheh, wayultajau walaa yultajau la magan geli maa ilaa ilayhi asaga maahane, walaa yustaqaafu gargaar laga dalbi maa ilaa bihi asaga maahane. Waa in keligiis laga dhigo, keligiis waa in laga dhigo. Wa qaala ilaah wuxuu yidhi: wa ana almasaajida masjidyaalku lilaah allahay u sugnaadeen, falaa tadcuu ha caabudinina, ha tuuginina, ha u yeerannina macallaahi alla jirkiisa axadan qofna. Masaajidda allaa leh, dhulkoo dhanna waa masaajid. Waa xadiis saxiix muslimka, Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam: wa jucilat liya alardu masjidan, dhulkoo dhan masjida aniga la iiga dhigay. Maadaama dhulkii o dhan masjid yahay, ilaahayna wuxuu leeya masaajidda rabbiyaa leh, cid kale hawa yeerinin. Hadde ka waran beydkiisii khaaska ahaa ee masjidka ah haddaad caawoo dhan yaa fulaan la taagantahay, meel kale iska dayday oo mikrofon u rakibatay, aad caawoo dhan wadaad ku dhawaaqay, bal ka war. Ilahayna wuxuu ku le war masaajidda allaale, war cid kale yaan looga yeerin, aniga keligay ha laygu caabudo. Wa ana almasaajida masjidyaalku lilaahi allahay u sugnaadeen, falaa tadcuu ha caabudinina, ha tuuginina, ha u yeerannina macallahi alla la jirkiisa xaalu ahaaday axadan qofna. Axadan waa nakiro, waxaa ka horreeya waa nahyi. Laa tadcuu nakirada haddii nahyi ka horreeya waa cumuum, cumuumay keenaydaa nakira fii siyaaqi nahyi, oo macnuhu waxay noqon malag looma yeeri karo, nabi looma yeeri karo, weli looma yeeri karo. Masaajidka dhexdiisa cid aan Allah ahayn wax laguma bari karo. Dhulkao dhan waa masjid. Meel kastoo joogta marka Allah cid la garab dhiga ma jirto, asagaa la tuuga, isagaa la gargaar u weydiisana. Wa axadan axadan nakiratu waa nakiro, wanakiratu nakirada fii siyaaqi nahyi, nahyi siyaaqiis xaalay ahaata, macnaha nahyi hadduu ka horeeya loola jeeda. Hadday siyaaqu nahyi ku timaado tufiidu waxay faa'iidaydaa alcumuuma cumuum. Ee macnuhu wuxuu yahay laa yajuusu ma bannaana an yudcaa in loo yeero macahu alle xaalu la jiro axadun qofna albatata go'naan. Wa qaala ilaah wuxuu yidhi: waman qofkeebaa adallu ka baadi badan minman qof yadcuu u yeedhaa min duunillaahi alla ka sokay xaalu ahaaday, man axad u yeedhaa laa yastajiibu aan ajiibayn lahu kan u yeedhaa ilaa yowmi alqiyaamati maalinta qiyaamaha intii laga gaaro, wahum kuwa la tuugaana haafiluuna waa kuwii moogba can ducaa'ihim ayaga la tuugidooda. Dadka ilaahay yaa u baadi badan? Waxaa u baadi badan qof u qayla dhaansana qofaan maqlayn ilaa qiyaame laga gaaro oo aanba ogayn inuu barya, oo aan ogayn. Halkaanuu joogaa, fiiri, halkaanuu joogaa Shecali mayo uu leey. Shecali mayana wuxuu ku aasan yahay marka ma garat, markuu jira, marka uu jira.
Soo ma jeedid? Halkaanu ka dhawaaqa marka. Shicali maya maqli ma. Xataa ma oga inuu baryahay, warkama uu hayaba. Ma garan. Ilaa qiyaamo laga gaaro hadduu qaylyaayo ma warkama hayo. Waaba moog yahay. Qiyaamo marka la gaaro maahan inuu ajiibayo, wax ka darana dhacayo, wuu inkiraya. Wuxuu leeyahay beri aan ka ah. Mana caabudi jirin aniga. Shaqana kuguma lihi. Inkiraadaas u dheer. Qofka wax ka baadi badnaa kara qofkaas ma jiro. Qof u dhawaaqaya cidaan maqlay. Qof ka baadi badnaa kara ma jiro. Sheekh Cabdulqaadiro uu leeyahay Baqdaadu jira, Ciraaq halkaanuu ka dhawaaqay. Maba oga hooyadaa inay ku dhashay xataa warkaama u hayo. In hooyadaa ku dhashayba oo adduunka aad ku soo biirtayba warkaama u hayo. Adna waa dhawaaqi. Ka war ilaa qiyaame laga gaaro halkaasaad ka qayli. Asnababa ku ogaba, warba kaama hayo. Marka waa qofka dadka ugu baadi badan, qof lumay oo dariiqa ka dhacay baad. Waman axadkeeda adallu ka baadi badan minman qof yadcuu tuugaa min duunilaahi alla ka sokay xaaluu ahaaday. Man qof ayuu tuugaa laa yastajiibu aan ajiibayn lahu kaas tuugaya ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha intii laga gaaro. Wahum kuwa la tuugaana haafiluuna waaba moog yihiin can ducaahim, kuwan tuugmadooda waaba moog yihiin, maba ogaba. Falaa adalla waman istifhaam inkaariyaha la yidhahda, yaa ka baadi badan, macnaha ma jiro qof ka baadi badan wey. Waa istifhaam inkaariya bimacnaa nafyi ah. Falaa adalla waa kana saa kugu fasira in istifhaamtu macnaheedu nafyi yahay. Falaa adalla qof ka baadi badan ma jiro minman qof dacaa tuugay hayrallaahi alla kayrkiis oo min alamwaati kuwa dhintay ah walaxjaari dhagxaan ah. Qof ka baadi badan ma jiro adduunka korkiisa ma jiro. Hadda luqa ahaanuu ku dareensiina aayaddan waxa ay sheegaydo oo ay leedahay dadka iyaga u baadi badan waxa ay tuugayaan ma ahan dhagxaan, geedana ma ahan, waa dad tuugaya caaqiliin, cuqala oo nabiyaal, awliyo, saalixiin, malaa'ig kuwa tuuga weeye. Aayadda laftigeedaana saas caddayna. Maxaa yeele waa man ale lafdiga man la yidhahdana luqada carabiga waxa lagu yaqaan cuqaladay ku dhacdaa. Cuqala waxaa la yidhahdaa jinka, insiga, malaa'igta, ayagaasay ku dhacdaa. Sidaas darteed aayaddaanu ka hadli mayda dadka dhagxaanta tuuga, dadka sanamyaalka tuuga, ee waxay ka hadlaydaa dad tuugaya malaa'ig ama nabiyaal ama awliyo, kuwaasayba ka hadlay aayaddan iyadu. Maxaa yeele man a la yidhi tiyuu ku dareensiina. Wuxuu ku yidhi waa man kamaa huwa macluumu, sida la og yahay fi luqati carabiya lagu og yahay wey oo luqada lagu yaqaan, lilcaaqili ay u sugnaatay. Caaqila loo isticmaalaa manta, looma isticmaalo waxaan caqli lahayn, looma isticmaalo. Ila maxaa la yidhi? Waa man adalu minman yadcu man aa la yidhi, man uu tuuga, mantu caaqilay ku dhece, marka caaqilay ku dhece. Mimaa yadullu wadaalika soo qadaro, wadaalika arrinkaas oo manta in la isticmaalay, man isticmaalka la isticmaalay, wadaalika arrinkaas mimaa kiyuu ka mid yahay yadullu tusaa calaa anna haadihi alaayata aayaddan nasalad inay ku soo degtay fii man qof yadcuu tuugaya, fii man qof yadcuu tuugaya alambiyaa'a nabiyaalka waalmalaa'ikata malaa'igta wasaalixiina saalixiinta. Aayaddaas marka taasay ka hadlayda oy ku soo degtay. Wadaalika manta isticmaalka la isticmaalay, wadaalika ay isticmaalu man, isticmaalka man la isticmaalay mimaa kiyuu ka mid yahay yadullu tusaa calaa anna haadihi alaaya aayaddan nasalad inay ku soo degtay fii man qof yadcuu tuugaa alambiyaaa nabiyaalka waalmalaa'ikata malaa'igta wasaalixiina saalixiinta. Wa jamaca nebiyu nabigu waaba jamciyey sala allahu calayhi wasalam daalika ey bianna ducaaa cibaada, in ducadu cibaado tahay, daalikada taasuu ku ishaara. Wa jamaca nebiyu nabigu waa kulmiyey sala allahu calayh wasalam daalika arrinkaas aan ka soo hadlayno kullahu dhammaantiis biqowlihi qowlkiisuu ku kulmiyey oo uu nabigu yidhi adducaa'u baryadu huwa keligiisa alcibaadatu cibaada. Waxaa la idhahdaa jumlada labadeeda jus haddii la macrifeeyo tufiidu alxasra, waxay faa'iideydaa wax la ydhaha xasri. Jumlada haddii labadeeda jus la macrifeeyo baryadu asaga keligiisaaba cibaada. Hadalkaasoo kale macnihiisu wuxuu la mid yahay nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam alxaju carafa, xajkoo dhan waa rukniga carafa. Waxaa la ogsoon yahay xajku arkaan badanuu leeyahy, waajibaad badanuu leeyahy, sunan badanuu leeyahy. Haddana nabigu wuxuu yidhi war xajku siisaba waa carafa. Macnaheedu waa maxay? Rukniga xaj ugu weyn waa carafa. Haddii nabigu yidhi adducaa huwa alcibaada, war sideedaba baryadu asaga keliyaha cibaadaha. Maxay tahay macnaheedu? Cibaado kan ugu weyn waa baryada. Sababtoo ah qofku markuu baryayo addoonnimo rasmihuu muujina, Inuu daciif yahay, Alla qawi yahay, inuu faqiir yahay, Alla qani yahay, inuu muxtaaj yahay, Alla loo baahan yuu muujina, taasuu muujina. Marka addoonnimo rasmiyuhu muujina qofku markuu Alla baryayo. Marka waa cibaado kan ugu weyn. Ka war hadda tii la ugu weyneed, cibaado Alla la caabuda tii ugu weyneed haddaad makhluuq sidayso uma adan bi'in hadde. Rawaahu xadiidkana Axmed iyo wa ahlu sunan ayaa wariyeen, Axmed iyo ahlu sunan aa wariyeen. Tirmidi wuxuu yidhi waa xadiid xasanoo saxiixa. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu aydan noqoshee libni Cabbaasin, Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu ku yidhi radia allaahu canhu, Cabdullaahi Allah raalli ka noqdee, Nabi Maxamedaa ku yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa sa'alta, markaad wax weydiisaydo, fas'al illaah, alla weydiiso. Markaad wax weydiisaydo alla weydiiso, waa cibaada marka Allah inaad baridaan. Waidastacanta, kaalmo markaad dalbaydo, fastacin billaah, Allah kaalmo ka dalab. Inaad Ilaahay kaalmo ka dalabtaa waa cibaado. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, wuxuuna yidhi xadiis xasanoo saxiixa wey. Warawa Dabaraaniyu, Dabaraani wuxuu ka wariyey can Cubaadata ibni Saamit radia allaahu canhu qaala Cubaada wuxuu yidhi qaala Abubakr Sidiiq, Abubakara wuxuu yidhi radia allaahu canhu: quumuu binaa, nataajiya, nastakiisu, aan gargaar ka dalabne, birasuulilahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam. Shayga uu leeyahay Abubakar aan rasuulka uga gargaar dalabno waa shay makhluuqu awoodo. Waa arki doonaa nuucaasoo kale waa bannaanya, laakiin nabigu saddan lidariica, si uu albaabka dhanba u xidho oo aan dadka aan masale ka kala saari karin uga xidho, Allah gargaar laga dalba ku yidhi. Laakiin fiiriya shayga uu leeyahay Abubakar nataajiya aan rasuulka ka gargaar dalabne, rasuulku waa xayi, waa noolaa, waa xaadiro, waa joogay. Waxa uu leeyahay aan uga gargaar dalabnana nin munaafiqoo dadka dhibayuu ahaa, ninkaa naga dhici aan idhaahno. Maahan roob keen, maahan risqi keen, maahan ilma keen, maahan noo dembi dhaaf, ma ahan waxaan makhluuq awoodin. Fiiri haddana sida nabigu u hadlayna bal dhegayso. Qaala Abubakra wuxu uhi radia allaahu canhu: quumuu binaa nataajiya, nastakiisu birasuulillaah, rasuulka allan ka gargaar dalabne sala allahu calayh wasalam, min haada almunaafiqi, munaafiqaana dhibay aan uga gargaar dalabne. Faqaala rasuulullah, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: innahu shanigu wuxuu yahay laa yustakaau bi, aniga gargaar laygama dalbo, inamaa wax kale ma ahan, yustakaau billaah, Allaha gargaarka laga dalbaa, caza alla haalib ah, wajalla alla weyn. Allah gargaarka laga dalbaa, albaabkaba waa laga xiray, waxaa la halkaas aada ku xirma Ilaahay. Wa haadaa hadalkaasu kaana wuxuu ahaa fii xayaati nabiga noloshiisii, waa noolaa markuu leeyahay war Allah laga gargaar dalbaa, nabigu xayi uu ahaa, xaadir uu ahaa. Fa kayfa xaalku see noqon bacda mamaatihi, markii Ilaahay oofsaday ka gadaal ka waran haddaad tira gargaara laga dalba. Wa calaa haadaa kan haddaan qabanno, wa calaa haadaa kan haddaan qabanno, fa ina adducaa'a baryada walistiqaafata gargaar dalbiddu maxadu xaqillaah, waa Ilaahay xaqiisii oo baraxla oon waxba lagu darin, Alla kaliyaha iska leh. Wa calaa haadaa kan haddaan qabanno, asalkan haddaan qabanno oo ah haddaan soo ogaanay baryada istiqaafadu inay cibaado tahay. Wa calaa haadaa kan haddaan qabanno, fa ina adducaa baryada walistiqaafata gargaar dalbidda maxadu xaqillaah, waa Ilaahay xaqiisa oo baraxla, laa yajuusu ma bannaana sarfuhu in la leexiyo xaqaas ligayrihi, Ilaahay qayrkiis in loo leexiyaa ma bannaana. Faman dacaa qofka tuuga hayr Allah, Allah qayrkiis qofka tuuga, aw istaqaafa bihi, ama gargaar ka dalba, aw istacaada bihi, ama magan gala, faqad cabada wuxuu caabuday hayr Allah, alla qayrkiis, ilaa fii xaalatin waaxidatin, hal xaala maahan. Xaalad waxaa jirta haddaad gargaar ka dalbato amaad barido alle qayrkiis aadan shirki ku dhicin ee ay bannaan tahay. Xaaladaasaa jirta, isaga keeni doona an tas'ala alxaya alxaadira bimaa yaqdiru calayh. Saddexdaa shardi haddii la helo waa bannaanta, shirki ma ahan, ma ahan shirki. An tas'ala alxaya, ciddaad wax weydiisa waa noli, alxaadira haayib ma ahana, waa joogaa, bimaa yaqdiru calayhi, waxaad weydiina waa awoodaa. Halkaana isbaaro lagu dhigtay, muslim awood iyo hubla halkaas ka muuqda, aad muslimow ii soo gargaa aad tilkaasu soo orda, waar ka leexi, waa bannaanta, waa bannaanta. Soo ma jeedid? Maanta waa kaa go'anta walaalka aad tiri walaalqabada iga dhiib, waa bannaanta. Marka xaalad waxaa jira istiqaasadu ay bannaan tahay, waxaa jirta xaalad ay bannaan tahay baryadu, laakiin inaad isku qasto bilaahi calayka ma xaq baa ood wixii tii bannaaneed iyo taan bannaanayn. Calayka bitafsiili wa tabyiini fal itlaaqu walijmaalu duuna bayaanin qad afsada hada alwujuuda wakhabada aladhaana wاlaraa'a kula zamaan. Adduunka waxaa fasaadiy wax laysku qasa Oo wixii bannaanaa iyo waxaan bannaanayn dhexdooda iska gelina. Waxaa la rabaa waxa bannaanna xagga dhig, waxaan bannaanayna xagga dhig. Labadooda kala saar, waagu waa inuu kuu baryaa. Arag siday u kala duwan yihiin xaaladay bannaan tahay gargaar dalbidda iyo baryadu. Wahiya xaaladaasu alaslu haamin, ha ka hordegin, waa asalka sideedaad, waa asalka sideedaade qaado waa kane. Alaslu asalka athaaminu sideedeeya, haadaa maxaluhu, halkaana waa meeshii looga hadlayey mabxadkiisii. Yajuusu waxaa bannaan ducaau lmakhluuqi, makhluuq in la baryo, walistiqaafatu bihi, makhluuq in gargaar la weydiisto, bishardayni, laba shardiga ku bannaanta, bialaaati shuruuda ka fiicnayd inuu yidhahdo. Maxaa yaele saddex shardi wey, saddexdan asagaa sheegi doona, waa saddex shardi. Marka inuu yidhahdo bishardayn meeshuu ka yimid, bialaaati shuruuda ka fiicnayd. Yajuusu waxaa bannaan ducaau lmakhluuqi, makhluuq in la baryo, walistiqaafatu, gargaar in laga dalbo, bihi makhluuq, bishardayni bal bialaaati shuruud, waa saddex shardi, saddex shardiyay ku bannaanta. Waa tana saddexdii shardi. An yakuuna, waa inuu makhluuqu yahay xayan, mid nool, mid nool waa inuu yahay koo, xaadiran waa inuu joogaa, waa laba shardi. Hayra qaa'ibin shardi cusub ma ahan ee xaadirantuu sii caddayna, waa sifa kaashifa. Xaadiran mid jooga waa inuu yahay, xaadirkaasoo hayra qaa'ibin aan maqnayn. Shardigii saddexaad, wa an yakuuna, waa inuu makhluuqu yahay qaadiran, mid awooda wax la weydiisana. Waa saddex shardi. Saddexdaa shardi haddii la helo shirki meesha waa ka baxa. Mas'aladu waxay noqonaydaa ma bannaanta mase ma bannaana bis. Saddexdaa shardi haddii la helo shirki meesha waa ka baxa. Ciddaad wax weydiise waa xay, waa nooli. Maxaa baxay xay haddii la yidhi? Mayd koob shaa haddaad weydiisato mushrigaa baa tira Sheekh Cabdulqaadiro koob shaaha maanta iishu. Sababtuna waxay tahay inaad mushrigta adba waa fahmi kartaa haddaad u fiirsato. Sideeda waxbixintu laba dariiqay ku timaad. Waxbixintu waa labo. Makhluuqu waxay wax ku bixiyaan wax ay awoodaan inay ku yidhahdaan hoo. Fiiri, Allahna koonka dhamu maamulaa kun uuba leeyahy. Maydka qabriga ku jira ma awoodaa inuu tashaah soo shubo, soo qaado, gacanta kaa saaro? Qof walbaa wey taas inuusan awoodin. Waxaad aamintay marka waxaad u baryaydo inuu meel kale wax ka soo dhammayna oo uu tasarruf leey iyo maamul. Taasuna waa sifadii Alle. Mar hadduusan tii basharka awoodin, waxa aad siinaydaa waa maamulkii Alle. Marka koob shaah haddaad weydiisato mid dhintay mushrigaad soo uma jeedin. Xaadiran waa inuu joogo. Maxaa maqan? Isagoo maqanaad hadlayda. Midaaba siyaar loo dira yidhahda, siyaara loo dira yidhah mid. Waxaa la yidhi ord gobollada dhexe suba ka soo aruuri. Waa siday u sheegayaan ayagu oy warka u soo sheegeen. Subagiiu tana ka buuxiyey Beledweyne markuu la sii mara uu salka ka dhacay tanagi, waaba lumay ku leeyihin salki. Hadda subaguna waa subag oo xoola laga caanahooda laga ruxay oo biyo sidoodiioo kalaa. Markaasuu markuu arkay salki inuu dhacay uu yidhi shacali mayo uu yidhi. Subagii waxay dhahan dis male, sanagiina tanagiina salkii waaba maqan meelo dhaxu ku lum waa iska sitaa, dhisna dhihima. Ha waa qaaday. Waxay yidhahdeen markuu dabaqii shacalimayo deganaa uu la korayo shiiku intuu noolaa yidhahdeen, waa say warka u sheegeen. Uu yidhi shacalimayo aad leedahay hadla qayla mayaan kuu dirsala haddaanan ilaasho karin had ka qaylaysa sawanu araganta lama soconno haddaanan ilaasho karin miyaan kuu dirsala. Ha kawa asagoo Beledweyne joog ka dhawaaqa. Hadda isgaarsiin ma ahan, ma ahan inuu taarug dirayo, ma ahan inuu telefoon kala hadlayo, ma ahan inuu faakis gelinayo, waa sidaas mubaashirka. Kawar taas wey midda shirkiga ood maqlayda. Ha haa'ib inaad barido bimaa yaqdiru caleyh. Shardiga kale wa an yakuuna waa inuu yahay makhluuqu qaadiran mid awooda. Qof xayaho nool xaadirahoo kula joogaad u timkaasaa tiri ilmaan kaa raba, anigu cunugaan raba, cunugaan rabaa aad tiri. Waa siday ku qoreen Tafriixulkhaatir fii manaaqibi Taaji Alawliyaa. Soo ma jeedi? Waxay yidhahdeen nin gablanaha u yimid ay yidhahdeen Sheekh Cabdulqaadir. Markaasuu yidhi shiikh ilmaan raba anugu. Shiiku waxay yidhahdeen kashfiga laga fedi waa warka ayagu say u sheegayaan kitaabka ugu qoray, ma ujeedaa? Markaasuu yidhi ilmaan rabaa. Markaasu waxay yidhahdeen shiiku fiiriye loox maxfuudka. Markaasuu yidhi hal xaba kuma qoro ilahay agtiisaba ilaah kuumaba talagelin in hal cunug aad dhasho xad. Markaasuu yidhi gartay, laakiin wax isii adigu awooddaa. Markaasuu yidhi ilaahayow bal saddex naga sii. Bal qaabka ilaahay ay u cabirayaan fiiri.
Inna lilaahi wa inna ilayhi. Markaasuu Ilaah yidhi, yidhahdeen haddii Cabdulqaadir waa ujeedaa lawxulmaxfuudka xabad kuma qoran. Markaasuu yidhi bal afaran kaga dhiga. Minashibiya yaa soo joogi jiray. Ganaax goynaysa. Qaabkaasayba u dhigan ka war. Markaasuu yidhi hadde Sheekh Cabdulqaadir bayda xabadna u qoran yahay. Markaasuu hadde shanaan uga dhig. Shan sii marka. Hadde xabadna uma qoran, suu lixan kaga dhig. Markaasuu yidhi war midna uma qoran, markaasuu yidhi toddobaan uga dhig. Ee toddoba sii. Markaasuu Ilaah yidhi no jooji jooji bis toddobadiian siinaa. Ka warrama bilaahi calaykum. Haddaan taasu gaalnimo ahayn, xaa gaalnimoa sheega gaalnimo meeshay taalo. Ilaaha la ganaaxaya ka war. Oo lagu siyaadina markuu warka keenaba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Marka makhluuqu waxaad weydiisa waa inuu noqdo wax uu awoodo. Wax uu awoodo bisaad weydiisan karta. Ee qof inta u timaado roob isi ma dhihi kartid. Ma dhihi kartid. Roob qofna ma awoodo, Ilaahay keliyaha awoodo. Ilaahay keliyaha awoodo. Soo ma jeedin? Marka saddexdan shardi haddii la helo, fiiriya. Qaacidadu waxay tahay haddii saddexdaa shardi la helo, waa xayi qofkaad wax weydiisee, waa xaadir oo kal xaadiri. Fiiri, waa xaadir ama xaadiru lamid yahay. Xaadiru lamid yahay maxaa loola jeedaa? Qof kaa maqan laakiin asbaaba isku kiin xirayda, isgaarsiinaad kala hadlayda, asbaaba isku kiin xirayda, haba kaa fogaada, qaarado kale ha jooga, laakiin isgaarsiina isku kiin xirtay, kaasuu kal xaadiru lamid yahay. Soo ma jeedin? Xaadiru lamid. Waxaad weydiisaydana waa wuxuu awoodo. Saddexdaa shardi haddii la helo, shirki sooma galo meeshaas. Ee mas'aladu waxay noqon kartaa wax bannaan iyo waxaan bannaanayn. Haddaad tidhahdo qof xaya oo nool oo xaadir oo halkan jooga, waa marduuf iyo qaab, shirki maaha, laakiin waa xaaraan, soo maha? Waa xaaraan. Waxaad weydiisaydaa la fiirina, shirki ma aha. Ilaa qofkan waxaan waa awoodaa, waa soo qabana caleentan ta lacagta shub, laakiin shirki ma aha. Laakiin maxay tahay markaas? Waa xaaraan. Wax xalaalaho uu awoodo haddaad weydiisatana shirki maahana, waa xalaal, waa shay bannaan. Marka marba haddii saddexda shardi la helo, shirkigu meesha waa ka baxa. Ee keliya masaladu waxay u dhaxaynaysaa ma mubaaxa, ma bannaanta, mise waa xaaraan. Halkaasay tegaysaa masaladu. Hadduu sharxaya: man dacaa, qofka tuuga, makhluuqan makhluuq, aw istaqaafa bihi, ama gargaar ka dalba, walxaal huwa makhluuqu xayun uu nool yahay, xaadirun uu joogo, qaadirun uu awoodo. Waa saddex shardi. Xayun waa inuu nool yahay, maydkiyaa baxay. Xaadirun waa inuu joogo ama kal xaadir uu yahay, waa jooga ama aalada isku kiin xidhay, waa isku mid labada. Oo qaadirun waa awooda, waxaa baxay hadduusan awoodin. Lam yakun qofkaasu noqonaa bidaalika baryadaas iyo gargaar dalabka caabidan qof caabuda liqayrillahi ma aha, ma aha. Lam yakun. Marka masalada meesha la iskaga kaa qasay waa halkaas. Darsigaasood fahamtay kaaga xidhan tahay, wax badan oo isku qasi jiray. Halkaas darsigii kaaga xidhanta ood fahamto. Ilaa mararka waxaa lagu leeyahay, yaa ku yidhi makhluuq lama tuugi karo? Ya fastaqaasahu ladii min shiicati cala ladii min caduwi, kaad geynayso aayad Qur'aan ma. Nabi Muuse gargaar laga dalbay, waa aayad Qur'aan wariyaa. Saaduu leedahay gargaar lamagama dalbo makhluuq, laskaga kaa qasa, adna kuma kala baxsan. Soo uma jeedin? Marka wuxuu ku yidhi shiiku: man dacaa, qofka tuuga, makhluuqan makhluuq, aw istaqaafa, ama gargaar weydiista, bihi makhluuqa, walxaalna weydiista, huwa makhluuqu xayun uu nool yahay, xaadirun uu joogo, qaadirun uu awoodo, lam yakun qofkaasu noqon maa bidaalika weydiisiga iyo gargaar dalabka ma ku noqonayo caabidan qof caabuday liqayr illaah. Wadaalika mihaalkii kaman yastanjidu, sida qofka ciidan ka dalbanaa, bisaaxibihi saaxiibkiis, liyuciinahu, si saaxiibkiis ugu kaalmeeyo. Tuuga meesha kugu heshay, markaasaad qof hub haysto muslima aad leeda war ii soo ciidan. Shirki maaha, ila waxa weeyaan waa uu noolyi, waa awooda waxaad ka dalbee, waana uu xaadir, waa kula joogaa ama waa kal xaadir. Taasoo kale waa bannaanta. Kaman yastanjidu, sida qofka ciidanka dalbanaa, bisaaxibihi saaxiibkiis, liyuciinahu, si saaxiibkiis ugu kaalmeeyo, idaa kaana saaxiibku hadduu yahay xaadiran mid jooga. Wa kama staqaafa, midda bannaan, wa kama staqaafa waa sidii uu gargaarka u dalbay alisraa'iiliyu, ninkii reer Bani Israa'iil, biMuusa, Nabi Muuse uu gargaar ka dalbay, calayhi salaam, nabadgelya korkiisa ahaatee. Waxaa dhacay Fircoon iyo qabiilkiisu waxay cadaabi jireenoo gumaysan jireen reer Banu Israa'iil. Maalin maalmaha ka mid ah Nabi Muuse socda waxaa arkay nin reer Banu Israa'iil ah oo mid reer Fircoon ciqaabayo, mid reer Fircoona ah ciqaabaya ninkan reer Banu Israa'iil ah. Ninkan reer Banu Israa'iil Nabi Muuse ku qolay. Markuu arkay Nabi Muuse uu yidhi: Nabi Muuse ii soo gargaar. Waa intaa nabiga laga dhigin aheed. Muuse ii soo gargaar. Nabi Muuse waa xay, Waana xaadir. Gaalkaana waa ka adagya fircooniga. Inta yimid fawakazahu Muusa faqadaa calayh, feeru inta ku dhuftuu nafta ka jar. Fiiri marka, Nabi Muuse waa xay, waana xaadir, waana awoodaa wax loogu yeera. Waa bannaanta, waa aayad qur'aan, waa bannaanta. Markaasaa taas iyo isku mid waxaa laga dhigayaa qof dhintay oo aakhiro jir aa lagu leey waa isku mid ka war. Wa kama stakaaa, siduu gargaarka u dalbay alisraa'iiliyu, ninkii reer Banu Israa'iil, bimuusa, Nabi Muuse gargaarka uga dalbay, calayhi, Nabi Muuse korkiisa, asalaama, nabadgelya ha ahaatee, fii qowlihi uga gargaar dalbay. Ilaaha wuxuu yidhi: fastagaahahu Muuse waxaa gargaar ka dalbay alladii ninkii min shiicati qoladiisa ahaa, cala aladii kii uga gargaar dalbuu yidhi iiga gargaar. Alladii waxaa ku dhacay gaalkii fircooniga ahaa, cala aladii kii korkiisu uga gargaar dalbay min caduwihi, cadowgiisa ka mid ahaa oo fircooniga ahaa. Wa kamaa sida fii qowli Haajara, tanuna waa daliil kale oo beri lagugu baadiyay lahaa hadda uu kaaga digayo. Qara waxay yidhahdeen inay bannaan tahay in makhluuq laga gargaar dalbo. Nabiyullaahi Ibraahiim Haajare iyo wiilkii ay u dhashay, waa xaaskiisii Haajare, wiilkii ay u dhashayna waa Nabi Ismaaciil calayhi salaam oo nabigeennu ku abtirsado salawaatullahi wasalaamu calayh. Haajare markay dhashay Nabi Ismaaciil uu inta soo waday Nabi Ibraahim meesha hadda Kacbadu ku taallo, Kacbadu markaas ma jirin, ma dhisnayn, agteeduu dhigay Nabi Ibraahim. Xoogaa biyaa iyo xoogaa cuntaa uga tegi halkaas iyo Baytulmaqdisu aaday. Allahna sidaas amray. Waa tii inta ka daba tagtay tihi: yaad nooga tegayda? Ma Allah ku amray? Markaasuu yidhi: Allah i amray. Markaasay tii: Allahna dayici maa mar hadduu ka amray, or iska tag. Biyihiina waa cabayaan, cuntadana way cuneen, wiilkana naaskay nuujineen. Cuntadii iyo cabitaankii waa dhammaadeen, ayadii waa gaajootay, wiilkiina caana waa waayey, waa ay murugootay. Buurta Safa oo hadda sacyiga lagu sameeyo korkeeday kortay, xaggay fiiriday, hal qofoo banu aadam kuma noola. Xaggay fiiriday, waa weyd, waa ka degtay, dhanka Marway u degtay, meel waadiyaha u dhexayd, waa meesha hadda calaamadda laho laga ordo. Waadiga markay marayda cagaha wax ka day, waa oroday, buurta Marway kortay, xagga fiiri, xagga fiiri, qofna male. Waa ka soo degtay, toddoba gooray saas u orday, waa toddobada hadda la sameeyo, hal iyada asal u ah. Markii dambe buurta Safa iyadoo saaranay shanqar maaha. Shanqartii marka u fiirsada, waa malag, waa malagga ceelka Zamzamkaa qoray, waa xay, waa xaadir, waana awoodaa waxay ka dalbaydo ceel inuu meesha laga qodo wey, biyay rabtaa. Markaasay markay dhawaaqii maqashay ay tidhi: akif in kaana cindaka khayr, war haddaad waxaydo ord iisoo gargaar, wax waa rabnaa. Ta yimiduu ceelkii qoday Zamzamka, biyihii soo butaacay, biyihii iska cabtay. Biyaha Zamzamkaana cuntana waa yihiin, cabitaanna waa yihiin. Soo ma jeedid? Marka fiiri, yay wax weydiisatay, waa xay, waa xaadir, waa qaadir. Markaas waxa lagu leeyay mayd wax waa la weydiisan karaa, tanaa u daliil. Haye, ma mayda malag halkan taagan iyo mayd waa isku mida lagu leeyay, ka war ma isku mida? Subxaan Allah. Fiiri, wa kamaa fii qowli Haajara, sida Haajare qowlkeeda ku sugan oo ay tihi xadiiska Saxiix Bukhaariga: aqif, soo gargaar, in kaana cindaka, agtaada hadduu ahday khayru. Wa calaa haadaa kan haddaan qabanno, fa yakuunu wuxuu noqonaa ducaau hayrillaah, alle qayrkiisoo la baryaa, shirkan, shirkiyuu noqonaa, fii axwaalin, xaaladuu noqonaa, axwaasho alaaatin, saddexa, saddex xaaluu shirki noqonaa. Saddexdaas waa saddexda shardi midkii la waayey. Maxaa la yidhi? Waa inuu xayiya. Goormuu shirki noqonaa? Hadduu meyd yahay waxaa tuuge. Waxaa lagu yidhi waa inuu xaadir yahay amase kal xaadiri. Goormo baryadu shirki noqonee? Mid haa'iba oo aan asbaab isku kiin xidhaydaa jirin markaad barido. Maxaa lagu yidhi? Bimaa yaqdiru calayhi, waa inuu awoodaa waxaad weydiisaydo. Goormaad mushrik noqonaysaa? Markaad makhluuq weydiisato waxaysan awoodin. Markaasa waa saddexdaas goor, waa saddexda shardi markii la waayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wacalaa haadaa kan haddaan qabanno, fa yakuunu wuxuu ahaanaa ducaau kayrillaah, alle qayrkiisoo la baryaa, shirkan, shirki, fii axwaalin, xaaladuu noqonaa, axwaashoo alaaatin, saddexa. Alaxwaalu, xaaladihii, allatii xaaladaha yakuunu uu noqonaa fiihaa xaaladaha dhexdeeda ducaau kayrillaah, alle qayrkiisoo la baryaa, shirkan, xaaladaha ay noqonaydo. Hada maxaluhu ah khabarkiiyo maxduufa. Alaxwaalu xaaladaha, allatii xaaladaha yakuunu uu noqonaa fiihaa xaaladaha dhexdooda ducaau kayrillaah, alla qayrkiisoo la baryaa, shirkan. Hada maxalu. Alwal, xaalka ugu horreeya, an yas'ala, qofku waa inuu weydiisto hu makhluuqa, huda makhluuqa u celi. An yas'ala, qofku waa inuu weydiisto hu makhluuqa maa shay laa yaqdir uusan awoodin calayhi korkiisa ila Allahu, Allah maahane.
Waxdaw keligiis xaalu yahay. Haddaad makhluuq weydiisato waxaan Allah maahan cid kale awoodin, xaaladaas shirkiga dhexda ka taaganta waa shirkigii. Waa xaaladda koobaad. Wadaalika mithaalkii ka hidaayati alquluub, waa quluubtoo la hanuuniyo. Makhluuqaa tiri qalbiga ii hanuuni, hanuuni aad tiri. Ka hidaayati alquluubi, sida qalbiyaalkoo la hanuuniyo, wa maqfirati dunuub, sida dembiyaalkoo la dhaafo, wa injaabilwaladi, sida carruur in lagu dhaliyo. Carruur isii aad tiri, carruur isii. Wa nusuulilkayfi, sida roob in la soo dejiyo. Yaa soo deji karo alla ahayn? Ma jiro. Wa nusuulilkayfi iyo wanaxwi daalik. Kow midaas waa shirki. Ilaa makhluuqaad weydiisatay waxaan alla maan cid kale awoodin. Qaala Allahu, ilahi wuxuu yidhi tacala, ilah waa sarreeyaa, wa in min shayin, shay ma jiro. Shay-intu hadda waxay aayaddu ka hadlee, sida uu yidhi imaamulmufasiriin Ibnu Jariir Dabari, roob. Wa in min shayin min alamdaariya laga hadla, roobaa laga hadlaya markaa. Wa in min shayin min alamdaari wey, shay roobabka ka mida ma jiro, ilaa cindana agteenna waxa ahaaduu Ilaah yidhi khazaa'inu, roobkaas qasnadaha uu ku jiro. Qasnadaha roobku ku jiraa Ilahay agtiisa yaallin, cid kale gacanta uguma jiraan. Wa in min shayin, shay ma jiro, yacni min alamdaari oo roobabka ka mid ah, ilaa cindana agteenna waxa ahaaduu Ilaah yidhi khasaa'inuhu, shaygaas qasnadaha uu ku jiro. Wamaa nunaziluhu, roobka sooma dejinno, ilaa biqadarin, qiyaasan ku soo dejinaa, qadarko macluumin la yaqaan, qadar Ilahay agtiisa laga yaqaano roobku ku socda iyo meel la yaqaan. Cid kale ma keeni karto, qasnad allu ku jira, cid kale ma keeni karto. Haddaad cid kale tira roob isii, waxaad weydiisatay waxaan alla maan cid kale awoodin, aad makhluuq weydiisatay. Wa qaala tacaala, Ilah wuxuu yidhi subxaana. Marka aayaddaas maxay noo caddayday? Roobkii qasnadaha alluu ku jiraa, meel kaloo laga helaya male, meel kale laga heli maa. Hadda aayaddan waxay caddaynaydaa Ilaah cidaan ahayn inaysan nacfi keeni karin, dhibna kaa celi karin. Bal fiiri, wa qaala tacaala, Ilah wuxuu yidhi: wain yamsaska Allah, Allah hadduu ku taabsiiyo, bidurin, dhib, falaa kaashifa, mid faydaa, lahu, dhibka uma sugnaan, ilaa huwa, asaga umahan. Hadduu Alla dhib ku taabsiiyo, xanuunuu kugu riday, gablanuu kaa dhigay, faqiiruu kaa dhigay, Ilaahay hadduu dhib ku taabsiiyo, cid aan asaga ahayn lagama yaabo inay kaa faydo, ma laga yaabo, ha isku lugoy. Wain yamsaska Allah, Allah hadduu ku taabsiiyo, bidurin, dhib, falaa kaashifa, mid faydaa, lahu, dhibka uma sugnaan, ilaa huwa, asaga un maahane. Wain yuridka, hadduu Ilaah kula doono, bikhayrin, caafimaad kula doonay, risqiyuu kula doonay, duriyadayibaa kula doonay, cilmiyuu kula doonay, kayruu kula doonay. Wain yuridka, hadduu Alla kula doono, bikhayrin, khayr, falaa raadda, mid celiyaa, lifadli Ilaahay, fadligiisa uma sugnaan. Yusiibu, Ilaah waa ku asiibaa, bihi, khayrka, man yashaau, qofkuu doono, min cibaadihi, addoommadiisa xaaluu ka mid yahay. Wa huwa Allah algafuuru, waa Allaha dembi dhaafka badan, alraxiim, waa Allaha naxariista badan. Marka midda xaaladda koowaad waa middaas. Haddaad makhluuq weydiisato waxaan khaaliqa maan cid kale awoodin, waa shirki. Tan labaad, ahaani, xaalka labeeya, an yadcuwa, waa inuu qofku baryo, meyitan, mid dhintay, oo wayasalahu, wax weydiisto. Hadduu rabo shaahuba ka raba ama qada maanta, waa isku mid. Ilaa qofka dhintay asbaab ma samayn karo, gacan ma taaga karo, maamulkana wax kuma leh, labadaan wax ku imaan jireen. Haddaad marka qof dhintay wax weydi, waad og tahay inta shaah soo shuba inuusan kuu soo taagin, ama jeebka gacanta inta geliyo inuusan kuu soo taagayn, waad ogtahay sooma? Waa maxay waxaad u weydiisayda? Inuu meel kale wax ka dhammaynayo, meel kale inuu wax ka maamulo. Marka taasuna waa sifadii Alla lah, in koonka la maamulo oo la yidhahdo waxaas ha la bixiyo, waxaas qaado, waxaasow sidaas noqo, amar Alle ayaa koonkan ku socdaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waaladiina kuwa tadcuuna aad tuugaydaanu, Ilah yidhi, fiiri, waaladiina kuwa tadcuuna, gaalo aad tuugaydaan, min duunihi, Alla ka sokay xaalo ay ahaadeen, maa yamlikuuna, ma milkiyaan, min qitmiirin, laftimireed xuubkeed. Qitmiirka waxaa la yidhaha lafta timirta. Timirta markaad ka cunto xuub yar oo khafiifa ku dhegan, kaasaa la yidhahdaa qitmiir, kaasaa la yidhahdaa. Fatiilna waxaa la yidhahdaa laftu meeshay ka jeexan tahay xuubka ku jira oo ka siiya. Naqiir maxaa la yidhahdaa? Lafta timirta dhinaca ay ka jeexan tahay maana dhinaca kale geedka uga taal. Meesha ay geedka uga taal laf kastoo timirada soo qabata fiiri, meel yaroo diisana ku taal oo xabad masegaal leh. Naqiirka ugu yar marka, maxaana ku xiga fatiilka, maxaana ku xiga ugu weyn qidmiirka. Qidmiirku waa xuubka yarka ku dhegan lafta. Saddexdaasaa Qur-aanka Alla ku sheega. Haddaba marka fiiri, waaladiina kuwa tadcuuna aad tuugaydaan min duuni Alla ka sokay xaalay ahaadeen, maa yamlikuuna, ma milkiyaan, min qitmiirin, laftimireed xuubkeed. Ilaa wuxuu uhi subxaana: in tadcuuhum, haddaad u yeertaan oo aad baridaan, laa yasmacuu, maqli maayaan, ducaa'akum, ma Adaa iska qaylaya, adaa ku haya shiiqow ee asaga warba kaama hayo. Hooyada inay ku dhashay xataa ma og, soo ma ogid? War iskama haydaan, ma maqlayaan. Ilaahay leey: in tadcuuhum haddaad tuugtaa laa yasmacuu maqli mayaan ducaakum baryadiinna, walow samicuu hadday xataa maqli lahaayeen, kaba dhig inay maqaan, walow samicuu hadday maqli lahaayeen mastajaabuu lakum inay ma ajiibinu ilahay, ilaa ma awoodaan. Laftimireed xubkeed ma laha, laftimireed xubkeed ma laha, kay ka keenaya hadday maqla? Qaaraa dhabarka iskaga jabiya maydku inuu wax maqlaa, tanaa u daliila xaadileeda ha tuugi, hadduu ku maqla wax makuu tara? Bal ilahay hadalkiisa fiiri: walow samicuu hadday maqli lahaayeen mastajaabuu lakum inay ma ajiibeen. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamahana yakfuruuna way ku kufrinayaan bishirkikum shariig yeelidiin. Fiiri, baryadii ilahay shirki ku tilmaama, shariig yeeliddii aad ilaahay wax la wadaajiyeen maalinta qiyaamaha waynu ku inkirayaan. Nabiyaalku way inkirayaan qof kasta oo ku xadgudba Nabi Ciise. Hadda kirishtaan oo dhan soo Nabi Ciise ma caabudaan? Maalinka qiyaamaha wuu ku inkiraa. Malaa'igta sawdad ma caabudaan? Wa yowma yaxshuruhum jamiica uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaaulaa iyaakum kaanuu yacbuduuna. Waxaa laysku keenaa dhammaan dadkii malaa'igta caabudi jiray, malaa'igtiina waa la keenaa. Markaasa ilah leeyahay: malaa'ig, kuwaanu madinka inan caabudi jireen? Maxay leeyahay malaa'igtu? Subxaanaka anta weliyuna, ilaahay waad ka nasaantay cid in lagula caabudo, adaa noo weliya ayaga ka sokay. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna, ilahu jin ay caabudi jireen, annagaa nama caabudin. Hadda waa malaa'igta dadka caabudi jiray ka war. Marka maalinta qiyaamahana waa ku kufrinayaan. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha yakfuruuna way ku kufrinayaan kuwii makhluuq ahay oo la caabuday bishirkikum shariig yeelidiinna. Walaa yunabi'uka kuu warrami maa, qof walba u dhegayso, nabiga subanow kuu warrami maa milu khabiirin, Allah xogogaalka mid lamida. Hadalkan waa alle hadalkiisa, cid lamidu warbixin ku siime. Allah wuxuu ku leeyahay laftimireed ma milkiyaan. Allah wuxuu ku leeyahay ku maqli mayaan. Allah wuxuu ku leeyahay hadday ku maqlaan wax kuma qaban karaan. Allah wuxuu ku leeyahay maalinka qiyaamaha waa kugu inkiri doonaan. Cidda sidaas lukul waa Allaha khabiirka, maahan makhluuq. Cid lamida miyaa kuu warrama warbixin ku siine? Ilaahay warbixintiisa haddaadan ku qancin, xaa kuu haray? Waa in naaru ku cuntee. Fasama Allah, ilaahay wuxuu ku magacaabay ducaa'a alamwaati kuwa dhintoo la tuugo, walaxjaari dhagxaantoo la tuugo, shirkan shirkigu ilahay ku magacaabay. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum ilahay. Fasama Allah, allah wuxuu ku magacaabay ducaa'a alamwaati kuwa dhintay la tuugidooda, walaxjaari dhagxaanta la tuugidooda shirkan. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waman qofkeebaa adallu ka baadi badan minman qof yadcuu tuugaya min duunilaahi alla ka sokay xaala uu ahaaday. Man ayuu tuugaa? Mantaas weeye. Man ayuu tuugaa? Man ayuu tuugaa? Mankoo laa yastajiibu aan ajiibayn lahu midka tuugaa ilaa yowmi alqiyaamati maalinta qiyaamaha intii laga gaaro. Wahum kuwa la tuugaa haafiluuna waa kuwii moog oo halmaansan can ducaa'ihim ayaga la tuugidooda. La tuugidda la tuugaa maba ogada, warba kama hayaanba. Waidaa xushira annaasu dadka marka la soo shiriyo kaanuu kuwii la tuugi jiray waxay noqonayaan acdaa'an cadowyaal lahum lidaacina kuwii tuugi jiray cadow ku noqonaya, cadow ay ku malaa'igtu dadkii tuugi jiray dadka ugu nimcaanay. Nabi Ciise kuwii caabudi jirayuu cadow ku noqona, kuwii caabudi jiroo tuugi jiray ayba cadow ku noqonayaan. Soo uma jeedid? Waidaa xushira annaasu dadka marka la soo shiriyo maalinta qiyaamaha kaanuu kuwii la tuugi jiray waxay noqonayaan acdaa'an cadowyaal lahum lidaaciina kuwii baryi jiray cadow ku noqonayaan, kuwii iyaga baryi jiray ay cadow ku noqonayaan. Wa kaanuu kuwii la tuugi jiray waxay noqonayaan kaafiriina kuwa ku kufriyoo diida bicibaadatin kuwan bicibaadatin ayaga la caabudidii la caabuday waa ku kufrinaya. Annaga nama caabudin, shaydaanad caabudiniley beryaana ka nahay cibaadadiina. Wa kaanuu kuwii la caabudi jiro la tuugi jiray waxay noqonayaan kaafiriina kuwa diida bicibaadatihim ayaga la caabudidooda. Waman man kamaa dakarnaa sidaan soo sheegnay lilcaaqilay u sugnaatay. Mantu waxay tahay waman adalu minman yadcuu min duuni illaahi, man ayuu tuugaa, mankaas la tuugayo wey, mantaas la tuugayo wey. Waman man kamaa dakarnaa sidaan soo sheegnay lilcaaqili u sugnaaday, ey ama almacbuudiina kuwa la caabudaa min duunilaahi alla ka sokay xaalay ahaadeen almaqsuudiina ee loo jeedo fii haadihi alaayati aayadan basharun waa bashar, ow jinnun waa jin, ow malaa'ikatun waa malaa'ig. Ilaa saddexdaasa cuqalaa laysku yidhaah. Athaalith nuuca saddexaadoo shirkiga an yadcuwa qofku waa inuu tuugo haa'iban mid ka maqan canhu asaga. Fainahu shaniye laa yuxiidu ma koobo bilaswaati dhawaaqyaalka ila allahu allah kooba, keligiisa wada maqlaa.
Fainahu shaaniye laa yuxiidu ma koobo bilaswaati sawdyaalka ila allaahu allah maahane. Walaa yugiisu uma gargaaro almakruuba qofka la kurbageliyey fii kaybati alkhalqi makhluuqa maqnaashadiisa xaalu ku sugan yahay ilaa huwa alla kaliyaha u gargaaro qofka murugaysan. Fa huwa allah alladii waa midka qad wasica uu waasac noqday samcuhu maqalkiisu alaswaata sawdyaalka, sawdyaalkoo dhan axadka maqlaa waa allah. Fainahu shaaniye laa yuxiidu ma koobo bilaswaati sawdyaalka ila allahu allah unbaa kooba. Walaa yuqiisu uma gargaaro almakruuba qofka la kurbageliyey fii kaybati alkhalqi makhluuqa maqnaashadiisa xaalu ku sugan yahay ilaa huwa alla keliyaha u gargaara. Fa huwa allah alladii waa midka qad wasica uu waasac noqday samcu maqalkiisu alaswaata codadyaalkoo dhan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: am yaxsabuuna ma waxay u malaynayaan annaa annagu laa nasmacu inaanaan maqlayn sirahum sirtooda iyo wa najwaahum faqooda, waxa ay hoos ku qarsanayaan, waxa ay ku faqayaan, ku koodayaan oo ku shawrayaan inaanaan maqlayn inay u maleeyaan. Balaa, inaanaan maqlayn iska daa, waa maqlaynaa. Walxaal aan maqlaynaa rusulunaa malaa'igteennu yaktubuuna ay qorayaan ladayhim agtooda ay ku qorayaan. Alla waa maqlaa, malaa'ig u xil saarana waa qori. Balaa, waa maqlaynaahu ilaahay yidhi. Walxaalaan maqlaynaa rusulunaa malaa'igteennu yaktubuuna ay qorayaan ladayhim agtooda ay ku qorayaan. Wa qaala ilaah wuxuu yidhi subxaana wax walba inuu og yahay: maa yakuunu ma sugnaado min najwa alaaatin saddex faqood, saddex qofoo meel ku faqayda, ku koodayda, ku shawrayda ma jirto ilaa xaala huwa alle raabicum uu afar ku yahay maahane. Allah afar kuwa oo maqlaya oo arkaya. Walaa khamsatin shan meel ku koodayda ma jirto ilaa xaala huwa alle saadisu midka lix ku ah uu yahay maahane. Walaa adnaa walaa najwa adnaa saddex wax ka yar faqood ma jiro. Walaa adnaa walaa najwa adnaa wax ka yar ma jiro faqood min daalika saddex. Walaa akara walaa najwa akara shan wax ka badan faqoodna ma jiro ilaa xaala huwa allah macahum uu la jira maahane. Aynamaa kaanuu meel alla meeshay ku sugan yihiin allaa la jira. Uma intaas ka gadaal yunabi'uhum dadkaas wuxuu alla uga warramaa bimaa wixii camiluu ay sameeyeen yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Ina allaaha allah bikulli shayin wax walbaba caliimun waa mid ogaal badan. Aayadda marka waxay ka hadlaydaa cilmiga alle, wax walba allah cilmi ku koobay. Aayaddu inay cilmi ka hadlaydo a'immadii salafu saalix sida imaamu Daarami iyo qayrkiis waxay u daliishadeen aayaddu waxay ka bilaabataa alam tara ana allaha yaclamu maa fi samaawaati ka bilaabataa, cilmiyay ka hadlay u fiirso. Maxayna ku dhammaata aayaddu? Ina allaha bikulli shayin caliimun, cilmiyay ku dhammaataa soo maaha? Aayaddu marka cilmigay ka hadle. Sidaas darteed culammada muslimiinta, saxaabada, taabiciyaalka, atbaacu taabiciin, salafan wa khalafan iskuma khilaafin aayaddan inay cilmi ka hadlaydo. Dhammaantood waxay isku waafaqeen ilaahi weynaa markuu leeya waa la jiraa, waa ogahay, waa arkaa, waa maqla inay tahay isku waafaqeen. Soo ma jeedid? Ijmaacaaday ku soo hareen, hal imaam ma khilaafin. Waxaad ka fiiridaa ijmaacaadka Xaafid Ibnu Katiir, aayadda waa suurat lmujaadale, ka fiiri. Wuxuu leeyahay hayru waaxida ijmac ku soo naqliyey, hal culmahu iskuma khilaafin. Laakiin nasiib daro qofku hadduusan isagu hadda daliil rabin, cilmina uusan rabin, lafdiguu ku dhawaaqaa siduu rabo u jiida. Marka markaasuu le aayaddan waxay tusaydaa addoommada inuu ku dhex jiro. Qofku moogta taas dee qof cilmi raba maaha. Soo ma jeedin? Meesha waana inaad ogaataa maxay ku kala duwan yihiin ahlu sunnaha iyo ahlu dalaalku. Ahlu sunnuhu qur-aankii sunnada waxay u raacaan siday u fahmeen saxaabadu, siday u fahmeen taabiciyaalku, siday a'immatulhuda u fahmeen. Ahlu dalaalkuna aayaddu akhrina siduu rabo u daliishana. Wajacalna leyla libaasan ti wey. Soo ma jeedin? Hadda ka horay sheegeen mid oo dhurwaa uga soo dhacay arigii habeenkii. Marka dhurwaagii riyuu la daf, markaasuu la carar, odagu ka baqay inuu dabagalo. Hadduu yidhaahdo waa baqay, wuxuu tiri islaamtu amay subaxdii dharka qaadato oy tiraa dhurwaaga hadduu ka dhigi waayo cadow uga difaaci maayo iga war. Xagga fiiri, xagga fiiri, waa ka caddaatay. Dhurwaagiina ma dabageli karo. Hadduu yidhahdo waa ka baqaynaa, uu isleeyahay waa kuu dhammaatay. Markaasuu yidhi inta saasuu fiiriye uu yidhi maasha ilaahay yidhi wajacalna leyla libaas. Bal siduu ula sii libaas libaas leeya fiiriyo. Qaarka dambe uu yaryahay mogta ruwaag lugaha dambe inuu isku sahayaad moodaa. Markaasuu wuxuu ka dhigay lugihii saas ahaa libaas, aayaddii wuxuu ka dhigay Soomaali. Fiiri, Aayaddan waxay ka hadlaydaa astura ka hadlay habeenkii markuu mugdi yahay halka taa joogto miyaa lagu jeedaa? Aayaddu mugdiyay ka hadlay, astur weeye habeenku intaasay ka hadlay. Asna luga laysku sahayuu ka dhiga. Fiiri, markaasay gabadhii waxay moodaa hadda waa iska miskiin caami. Markaasay tiri Ilaahayba hadduu yidhi iska ha. Miskiin waxay tiri aayadu daliil. Caamadu waa un intaas hadde mogta nasiib darrada maanta dhacda waa intaas. Qofkan aayadu akrina, xadiisu akrina, markaasay caamadu waxay moodeen, waxay leedahay daliil u keen, wallahi aayadu akriyeyba, xadiisu akriyey. Walaalle, qofka markuu wax daliishaa waxaa la rabaa daliilku inuu sugan yahay oo aayad yahay ama xadiis saxiixa. Labo, waxaa kaloo la rabaa inay isleeyihiin daliilka iyo macnaha uu u daliishana. Ee aayadda haddaad wajacna leyla libaasan baabkaagu yahay, haddi waa dalaal taas, waa dalaal taas. Dhammaan culamada muslimiinta isku waafaqeen in macnaha loola jeedaa uu yahay Ilaahay baa addoommadiisa la jira, Alla waa arkaa, Alla waa maqla. Haddii dhammaan saxaabadii ka soo bilow ilaa yoomina hadaas mu'miniintu macnahay Qur-aanka ku fasireen macno aan ahayn miyaa maanta la saara? Waa dalaal. Sabiilumuminiinka dadka khilaafana Ilahay jahannam u ballan qaado. Walaysa axadun axad ma ahan axadkoo min albashari basharka ka mid a khaasatan gaar ahaan, walaa min alkhalqi makhluuqa axad ka mida ma jiro cumuuman guud ahaan, axadkoo yasmacu maqlaa aswaata alcibaadi addoommada codadkooda kullihim addoommada dhammaantood. Walow samica hadduu axadku maqlo mastadaaca ma awoodo, walow samica hadduu maqlana mastadaaca ma awoodo an yujiiba kan barya inuu u jawaabo, wayuqiisa kan barya uu gargaaro. Waman ictaqada qofka caqiideeya mila haadaa kanoo kale inuu wax walba bashar maqla, makhluuq maqlaa, uuna gargaari karo qofka caqiideeya, fa qowluhu qofkaas hadalkiisu min jinsi qowli nasaara kirishtaanka qowlkoodii ku nuciya, kiiyuu ku nuciya, aladiina kirishtaanka qaaluu yidhaahdeen ina almasiixa masiix ibnullahi waa wiilka Alle, oo Ilaahay iyo makhluuqa isku mid ka dhigeen. Taasuu la mid yahay qofka yidhaahda wax walba makhluuq maqlayaa jira, wax walbana qaban kara, ila waa sifo Ilaahay, sifo Ilaahaye. Walaysa axadun ma ahan axadkoo min albashari basharka ka mid a khaasatan gaar ahaan dhe, walaa min alkhalq. Walaysa axadun axad ma ahan axadkoo min albashari ka mida khaasatan gaar ahaan, walaa min alkhalqi makhluuqa ka mida cumuuman guud ahaan, axadkoo yasmacu maqlaa aswaata alcibaadi addoommada sawdiyaalkooda kullihim dhammaantood. Walow samica hadduu maqlana mastadaaca ma awoodo an yujiiba inuu u jawaabo wuxuu ka baryaayo qofka uu siiyo, wayuqiisa uu gargaaro. Waman ictaqada qofka caqiideeya mila haadaa kanoo kale wax walba inuu og yaho arkaa oo u gargaari karo makhluuqa fii basharin bashar qofka ka caqiideeya, fa qowluhu hadalkiisu min jinsi qowli nasaara kirishtaanka hadalkoodii ku jinsi yahay, aladiina kirishtaanka qaaluu yidhaahdeen ina almasiixa nabi Ciise ibnullaahi waa wiilkii Alle. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.